حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo gorahan oo kale aad ka daawataan kana dhegeysataan raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Keydka oo aynu ku eegno macluumaadyada ku keydsan qolka keydka cajaladaha ee Radio Muqdisho ayaa toddobaadkan waxaan si gaar ah ugu falanqeyn doonaa ama horey ugu sii socon doonaa suugaantiisii sheekooyinka xabaarsanaa ee uu hal abuuray Macalin Saciid Saalax Axmed, oo aan laba qeyb oo hore idinkugu soo gudbinay barnaamijkani Xusuusta Keydka wareysi ku saabsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keydka. Haddaba sida furitaanka barnaamijka baa idinkugu sheegay daawadaali dhegeystayaal, qeybtan saddexaad waxaan kusii ambaqaadi doonaa taxanihii wareysiyada ee ku saabsanaa hal abuurkii Macalin Saciid Saalax Axmed. Waxaan hore usoo dhegeysanay sheekooyin ku saabsan suugaantiisii kuwooda ugu caansanaa ee dadka si aadka maqalkoodu jeclaayeen. Haddaba qeybtan saddexaad ayaan waxaan kusii ambaqaadi doonaa suugaanta inta inooga harsan iyo riwaayadaha intaba. Waxaana ku horumarinayaa heesta halkudhigeedu yahay Umuliso oo uu hal abuuray Macalin Saciid Saalax Axmed. Sheekada ay heestani xambaarsan tahay iyo macnaha ka dambeeya ha inoo sharaxo Macalin Saciid.
Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogayn, hooyo aan la asayn, haddana aan laga oolin umulisooy adiga ah. Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogayn, hooyo aan la asayn, haddana aan laga oolin umulisooy adiga ah. Ooridii dohanaysa marka fooshu eryayso, tay ku eeranaysaa astaantii naxariista umulisooy adiga ah. Ooridii dohanaysa marka fooshu eryayso, tay ku eeranaysaa astaantii naxariista umulisooy adiga ah. Qof kastoo ifka jooga aamintuu dhaalanayay
Ka horeysay Umuliso iyana waa sheeko badan ay ku timi. Sheekooyinka ka dambeeyey baana ka sii badan. Waxay ahayd 1979-kii adduunka waxaa ka bilaabmay wacyigu. Qofku markuu suugaan tirinayo gundihiisa iyo keliya kuma eegna wax qorid. Akhrisku wuxuu faa'iido leeyahay adduunka, waa inaad la socotaa. Waxaa sanadkaa bilaabmay waxaa la yidhaahdo sanadka caruurta. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 10kii sannadoodba oo hal fac ah waxay xoogga saartaa arrin ama waxbarasho ama waxaa sanadkaas wuxuu ahaa decade-ka ama facaasi sanadkii facii caruurta 79 bilowday, ku dhammaanayey 89. Waxaa la adduunka la faray oo UNICEF weliba laan joogta ha dalka Switzerland, magaalada Zurich, waxaa laga soo abaabulay. Waxaa la yidhi adduunku tartan ha ku galo heesaha caruur, heese caruurta lagula hadlayo, lagaga hadlayo, ay qaadayaan, oo waddan waliba labo labadii baa la kala jideeyey. Mid waxaa lagu tilmaamay shuruudihii, waxaa la yidhi waa inay ku saabsanaataa xaq xuquuqda caruurta, qodobkeeda 10aad waa inay ku fadhidaa oo ah xaqa caruurta u leedahay inay waxbarato ilmo waliba. Tan kale waxaa la yidhi wax kastoo la xidhiidha oo la ka mid ah caruur ayaa qofku u madax bannaan yahay. Si la yaab le bay igu soo gaadhay inay waxaasi jiro. Xitaa guddi qaran baa jiray oo waxaa loo soo diray, laakiinse dib uga dhacay haleeliwaaga iyo maamul daradu marar inay na soo gaadhsiiyaan ciddii hal abuuri lahayd. Saaxiibkay oo secretary ka ahaa aanu wasaaradda waxbarashada wada joognay ayuunbaa maalin ugu yiri, "Niyow, sheekadaasaa jirtayoo waxaa nala ka sugayey laba heesood oo aan waxaa kaga qayb gallo." Shuruudihii uu ii sheegay weliba iyagoo qoran buu gacanta ku hayaa. Wuxuu yidhi maalin un baan waxaan islahaa dadkii u sheegtidoo markaasaa waxaan diray anigoo le waanu soo dirnay labadii heeso, waxna ma dirin. Hadda ayaa warqad kale timi oo waxaa la yidhi waktigii hore bil baa lagu daray oo lagu kordhiyey, ilaa haddana 300 oo heesood baanu haynaa bishaa. Ciddii kale fadlan tiinii hore maanu heline, nuqulkii bal kobiyadii aada hayseen dib noogu soo dira.
Fursada meesha ka soo baxday.
Shuruudahaasna ku fadhida waa inaad musiga heesta qortaa, waa inaad heesta afafka Carabida ama Englishka ama Jarmalka mid uun kusoo tarjumtaa, waa inaad qalabkiina myuusiga aad soo sawirtaan idiin dhaqanka ah, waa inaad xarfihii miyuusig iyo heestoo isku googo-an soo qortaa, waa inay caruuri qaadaa, waa inaanay 4 daqiiqo ka badnaan oo isna inay gaaban tahay Umuliso sababta lagu garto. Wax badan oo caynkaasa ninkii iyadiyo tii kale iyadu qodobka 10aad quraa layiri. Saaxiibo badan baan tago, waxaan idhi war waxa kanaa jira ee kaalaya curine oo isugu daree, laakiinse cidi uma dhigin nuglaan. Waxay ii kaliftay labadiiba inaan anigu sameeyo. Tii qodobka caruurta sanadka naftiisaan kula hadlay oo caruurtii oo le sanad yahow adiguna ma wax gooniyaad ii sidaa mise kuwii hore oo aan aniga kan Soomaaliyeed ee miyiga joogaa qodobka xaqaa 10aad oo la sheegaya aan seegay oo aanan ka bood. Waxaa la yidhi wixii aad doonto oo caruur la xidhiidha tan kale ka dhig. Anigaa hindisooday, waxaan xusuustay hooyada aan badanaa la maamuusin ee qof kastoo nool oo adduunka ku dhashay iyadu nolosha ku soo dhoweysa, in aan caruurta u nisbeeyo iyagoo hooyadaas iyada ah oo tii dhashay aan ahayn la hadlaya, hooyo aan la aqoonsan Hooye aan la ogeyn haddana aan laga oolin, umulisoy adigaa ah. Ubadku goortuu uurka hooyo ka soo arooro, marka adduunka dhibaato oosha ugu horeysa oohintiisa, raxad axad u jeelee ku farxa oohin adiga weeye. Ujeedadaadu ubadka weeye, ha anba qaado amuu ahaanba waayaa adduunka kan abda yeela. Waxay ku leedahay umulisadu astaanta caynkaasa ayay tahay. Qof walboo bani aadama markuu dhalanayo waxay leedahay kanuna nolosha badbaado ku umuli. Waa intaasuu noqdaa kii gaajada ka saarayey bani aadamka, kii cudurka ka baabi'inayey, kii jahliga ka qaadayey, kii umuuraha kan baa daryeelaya ha dhasho. Marka waa da aada maqasho ilmaha codkiisa ugu horeysa waa marka naqaska adduunku uu sambabkiisa gaadho oo uu dhaqaaqo. Marka way faraxdaayoo inuu nool yahay bay garataa. Waa qofka qura oo oohin ku farxa oo taas ah ayaa khayaalku ila tegey. Taasi waxay ka mid noqotay 25kii maanso oo markii hore lasoo xulay oo ay ahayd in la abaal mariyo. Waxay ka mid noqotay afartii laga sii xulay sida laygu yiri. Ma aan ogaan waxay la joojiyey in kooxda tumaysa iyo kuwa ku heesaya Zurich, Switzerland la geeyo, ma ay dhicin. Laakiinse wixii oo cajalado iyo jirdigsigii ballaadhnaa ku sawiran baa wadanka dib loogu soo diray. Maalin dambe gabadh xog hayn guddoomiyihii guddiga qaranka ee arrinkaa loo xilsaaray xoghaynka abaa igu tiri, sida waxaa xafiiskayga yaalla wax magacaagu ku qoran yahay oo heesta ay ku jirto oo sidaas simbulka ah ayaan ku ogaaday ilaa iminka inay buugga weyn oo adduunka ay ahayd waddan waliba in uu soo diro $100 oo hadduu soo gaadhsiiyo buugga lagu qorayo inay ku jirto iyo in kale ma hubo. Waa sida habshaqaynta iyo mararka qaarkood ay wax ahaayeen ayaad ka garanaysaa. Umuliso ujeeddadaasay ku fadhiday.
Aada umahadsantahay. Dhinaca waxbarashada ka waran, Iftiin mar haddii la maqlo, kooxda Iftiin waxay u asteysneyd ama u taagneyd koox faneed oo dhinaca waxbarashada dhiirigelisa ama wacyigelisa. Ka waran, maxaad ka samaysay? Kulley waa bad, laakiin maxaa hal iyo laba nooga soo qaban kartaa?
Guud ahaan waxbarasho toos ah iyo aqoonta mararka qaarkood waxaan hadday haddaan ba arkay, waxaan baahiyayaasheena idaacadaha aan marmar xusuusiyaa oo aan rabaa inaan halka ku xusiiyo dadweynahan aan la barin. Suugaanta Soomaaliyeed iyo heesaha idaacadaha ka baxa laba qura uma qeybsamaan iyo mid saddexaad oo mar dambe laga daba keenay. Heesa tan oo jaciil ah iyo tan oo wadani ah, marmarna midba iyo mid kacaan ah ku dari jiray. Aqoonta iyo waxa wax laga tiriyaa intaa qura maaha. Aqoontu waa ballaadhan tahay. Fariimaha aada bulshadaada ka daweyneyso, dhaqaalaa wax laga tiriyaa, falsafad baa wax laga tiriyaa, nolol baa wax laga tiriyaa, wax badan baa bani aadamka dareenkiisa Lagu cabiraa oo lagu sheegaa.
lagu cabiraa.
Marka matalan caafimaadka, Soomaalidu sida ay u dhadhansato suugaan lama arag ummad marka lagala talinayo inay caafimaadkooda daryeelaan loo heesayo, loo gabayayo oo lagu tilmaamayo. Sida mathalan fariin sabi aan weli dhalan aan waa ugu cabiray caafimaadkooda iyo kala dheeraynta dhalmada ay u sheegaysay. Marka mid walba oo markaa sidaa mar haddaanay jacayl ahayn, cajaladahaas oo dhan waxaa igaga qoran wadani ayaa ku tilmaamanoo hadda dushooda ku qoran.
Kaydka haddii la fiiriyo.
Kaydka haddii la fiiriyo, waxaan filayaa, ka rajaynayaa in mid walba waxbarashadu haddaba tusaale aad iga weydiisay, waxay jirtay waagii ololaha horumarinta reer miyiga uu wadanku u baxay oo uu tegey in Layga codsaday oo aan sameeyey sheekada lagu soo dhowo masraxiyadda, waa riwaayadda thiyaatarka markay Muqdisho soo gaadhaan lagu soo dhoweynayo. Waxaan sameeyey riwaayad la yidhaahdo Iftiinka Aqoonta oo ka sheekeynaysa taariikhdii waxbarashada dalka Soomaaliyeed. Marka ayaa waxaa ku jirtay xaggeeda hore heesta iyada naftigeeda la yidhaahdo Iftiinka Aqoonta. Mar walba riwaayadaha sida Soomaalidu u samayso, myuusiga iyo heesaha ku jira, mid magaca iyo magaca riwaayaddu waa inay kulmaan ama geeraarada ku jira midood. Marka dadku waxay u yaqaaneen Alif la Kordhibay oo lagu tilmaamo.
Ay ku caanbaxday.
Ayay ku caanbaxday Alif la Kordhibay. Waa saddex beyd oo ama saddex tuduc oo kala horeeya. Mid dhaqankii ka sheekaysaa, midna diinta Islaamka, waa dhaqanka weyn ayay ka sheekeeyaa, tuducna aqoontii iyo ujeedadii ayuu ka sheekeeyaa. Dadku labada hore uunbay ku hadaaqaan. Waa wax aad bay bulshada u dhex gashay. Anna marar baan ka dacwoodaa, meel walbaan istaago, waxay yidhaahdaan uun waa kan Siciid Saalax, waa kii Alif la Kordhabay sameeyey. Waxa kale oo aan hadal hayno maanta ama ka eenaanba soo hadal qaadin oo sugaan aan curiyey oo dhan bay daahday Alif la Kordhabay. Allah u naxariistee Maryan Cali Muudey baan mar su-aalo, iyaduna qoonsimaadkaasay ka qabto, waxay tiri meel walba waxaa layleeyahay Maryan Cali waa gabadhii Alif la Kordhabay qaadi jirtay, wixii ay heesa qaaday taas qura. Marka waxtarka waxaa dadku ku jeclaystay iyaga waa og ama way leedahay oo kama xumi, laakiin wixii kale naga daahday. Waxay ku jirtay sheekada, isla sheekada waxaa ku jirtay tii taas hore waxay ka warramaysay markii waxbarashada rasmiga ah ee diiniga ee culimadeenii hore ay bilowday, oo ah meesha waxbarasho inuu ku horeysay rasmiya oo dad loogu dhigo, markii Yuusuf bin Axmed Alkowneyn iyo culimadii waktigaa, waa qarnigii 13aade, ay u buddhigeen inay codadka af Soomaaliga intay barteen ay higaadii bedeleen, Carabida markay ku adkaatay af Soomaali ka dhigeen, in halkaa ay sida awr la rarayo, marka la rarayo ambaqaadka geediga, sida awrta loo raro, waxaa lagu aloosaa magaceebahay iyo adin iyo af wada jira. Alif la kordhabay, alif loo srabay, sidaasaa loo soo raray. Shanta tiir islaam waa hee jiritaanka eebbahay, igmid Maxamedkeen iyo ogidda salaadson, dagada in oo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa, waa shantii arkaanul islaam, tiirarka islaamka. Waxaase duluucdu ay u soo dhaacaysay oo dadku ay gafaan waayaha adduunyada, waxaa lagu abbaaraa aragtidu ku naaxdaa ku abyamay kas iyo maan ilayskii ilayskaa iftiinkaa ka baxa iyo ilayskiiyo aqoontee. Alif la kordhabay, alif loo srabay, alif laa guday, alif la kordhabay, alif lagu heer.
Higaadaas maxaad ku doorataa?
Higaadaasi waa tii qof walba dareenkiisa ku jirtay markuu looxa ama buuggiisa.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Isleedahay hadda meesha heesta ay ku caan baxday meesha inay tahay qof walba dugsiguu soo dhigtay.
Waa laga yaabaa mar walba suugaanta dhaqanka meel kuma leh, ama geel usoo mari ama qur-aanka usoo mari, waa meelaha aana baaro, ama heesa hawleedkooda usoo mari. Taas baa ugu saameyn weyn mar walba bulshada inay maqlaan oo waan ku aadiyaa. Taasoo qura maahee, xagga waa run kooxda Iftiin ama anigu aan curiyo ama saaxiibadayda kale, waxaaba weliba i gaara waxaan curinay. Hadday taasu iftiinka aqoonta ahayd, intaasoo maanso oo mid walba aqoonta la jirtay oo la yidhaahdo ay ka mid tahay, horta kaga soo bilow beerta aqoonta, iniinta aqoonta, sabuulka aqoonta, webiga aqoonta, biyaha aqoonta, xitaa biyo ayay aqoonta sida loogu haraad baxo ayay la mid tahay oo aan barbar dhigay nolosha adduunka. Macalinimadu meesha ay ku jirto iyo dadkaaga in aynay meel kale ku meel marayn, inaanu wax walba ku dhadhansiino badbaadadii nolosheeda, baahideeda adduunka. Biyo sow naftu maaha, sow nafta maaha, la-aantoodu bes maaha, yaraantoodu ba ma aha, badnaantoodu shil maaha. Biyaha wax dhigooda bar dareertay sideeda badido baadisocda aqoontu iyoba sow biyo maaha, bi'inaya haraadka ama baahi tiraya bulsho aadmi danteeda. Bare sow midka maaha. Halkaasay kasii socotay, yaanan wada xusuusnaan. Baruhu waa qofkaa waraabinaya biyaha caynkaas ah. Webiga aqoonta waan tilmaamayaana waa isaga. Xitaa afkeenna iyo af Soomaaliga qaar tilmaamayey taa ma baranaa. Waxaa ka muuqata isla sheekadii iftiinka aqoonta aliflakordhabay hadday ku bilaabatay waagii ololaha, waxay maraysay todobka iyo abaar, xilliyada tisqaadka leh, todobka iyo abaaraha 10 weeye shaqaladu, shani waa tiraabgaab, ta, te, ti, to, tu, shana waa la taagaa yaa.
Ereyadaas adaa sameeyey soo maaha? Heestaas.
Shan waa isla riwaayadana bay ku jirtay. Shanna waa la taagaa.
arday inay Qaadaysaa dabcan jeclaha.
Taa ma baranaa, taa tee ayay tahay, tee tii ka soo tagnay, tii too ma gaadhnaa, too tuu tabiyey soo yaal. Marka xarafka ta'da iyo ka'da mid walba haddii shaqalka dheer lagu daro, wax macnale oo tilmaan ah ayuu noqdaa. Ayaan ka faa'iideynayey hal abuurka sidaas.
Tirakoobta loo dhigo taariikhda waayaha, 10 weeye shaqaladu, waa kala tafiirmaan. Tirakoobta loo dhigo taariikhda waayaha, 10 weeye shaqaladu, waa kala tafiirmaan. Shani waa tiragaab, ta, te, ti, to, tu. Shani waa tiragaab, ta, te, ti, to, tu. Shana waa la taagaa, tilmaamidiiba leedahay. Shana waa la taagaa, tilmaamidiiba leedahay. Taa, taa ma barana, tii, tii ka soo tagnay. Tu, tu tabiyay soo yaal. Tee, tee ayay tahay, too, too ma gaarna.
Waa tahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaad daba socotay filim lagu magacaabo Darwiishkii Soomaaliyeed, dabcan haddaan khaldanayn. Filimkaas nooga sheekay, xaguu kasoo bilowda, haddase xaggee wax ku maraya?
Mararka badan ilmuu iga keenaa hadda intii dambe. Filimkaasi wuxuu mashruuciisu bilaabmay 1982-dii. Waagaasaan anigu la bilaabay. Markii hore dalka Maraykanku igeeyi waagaa in aanu ku soo qorno. Qoladii Maraykan anagu dawadnay waa kala tagnay, waayo shuruudihii bay buuxin waayeen. Waxaa qandaraaskii samayntiisa filimka inuu nala sameeyo helay company dalka India ka tirsan oo joogay. Filimkii wuu samaysmay bisha sideedaad ee 1983-dii ayaanu bilownay sawir qaadidiisii. November buu dhammaaday. January 84-kii baa Indiya loo qaaday. Halkaasaan u raacay. Qorshuhu wuxuu ahaa in 3 bilood gudahood aan filimkii oo dhan soo qaado. Waxayse qaadatay shaqada halkaa ka jirtay qallooceeda iyo ninkii qandaraaska qaatay inaanu si caadiya u shaqaynayn. Waxay qaadatay sanad iyo 3 bilood oo aan ku noqnoqonayay, ama inta badan 3 bilood maahee, aan sanad iyo bil fadhiyey meesha dhexdeeda.
Hindiya.
India. Filimkii kobi baa soo waa dhammaaday, waa la safeeyey, waddanka kobi baa yimi, waa la daawan jiray. Waxaa laga dhigay dalkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed laga soo bilaabo xagga koonfureed ilaa Buulaxaawo, Kismaayo ilaa Jowhar markuu joogay ayaa Jabuuti loo qaaday oo xagga laga dhigay. Mar labaadkii Abudabi baa laga dhigay. Markuu intaa joogay siima socon oo dhulkii kale iyo adduunka lama gaadhsiin. Hase yeeshee markii dagaaladii sokeeyey iyo qalalaasuhu bilaabmeen, waxyaabihii la burburiyey oo googo-ay buu gaadhay. Filimka originalkiisii iyo qeybtiisii negativeka, kaydkii aan waa ku ogaa ayaan mar laga bilaabo 1988-tii dhuumasho ku tegey in aan soo eego sidii buu ahaa. Waxa dhacay darteed anigu kama hadhin in aan 37 sano markaan daba joogay ayaan soo helay oo soo arkay meeshuu yaallo 27-kii bisha December 2019-kii, halkaas oo kaydka filimada qaranka Indiya uu dhex yaallo. Hase yeeshee sidee baa ula soo noqonaa sharci ahaan? Sidee baan halkaa aan ku soo arko uga soo helay mar dambe filimkii dib loogu safeeyaa? Sidee loo hubiyaa inuu fayow yahay oo aanay dhibaato ku dhicin intii uu yiilay meeshii lagu safeeyey? Hadda meel agban oo qabow ku filan ayuu ku dhex jiraa saan ku soo arkay. Hawsha ayaan ku dhex jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa wixii igala qaban lahaa. Ruun Nuur, gabadh Soomaaliyeed oo filimada baratay oo dalka Maraykanka degan oo baaqayga joornaalada adduunka ku qoran intay u jibootay igu soo darsantay oo documentary ka samaysa sida aan anigu filimkii u raadiyo. Raadinta filimka bay filim ka samaynaysaa. Maantana halkay waxaan iyo Muqdisho dhexdooda dowladda ka sugaa sidii aanu hiddaha iyo hantidaa Soomaaliyeed aan u dooni lahaa oo sharci loo lagu raadin lahaa. Bulshadaydana marka lasoo helo dhaqaalihii filim ahaan filim loogu soo celin lahaa haddaynaan awoodin ayaan halkaasu marayaa iyo meel khayr alla Mar kale ha soo celiyo darwiishka Soomaaliyeed.
Marka si kooban waxaan filayaa filimkaasi taariikhdii sayidka Sayid Maxamed Cabdulle inaad uga hadlaysay.
Taariikhdii daraawiishta, dhaqdhaqaaqa daraawiishta Soomaaliyeed. Sanadkaa la sameeyey wuxuu ahaa sanad filimada noocaas ahi ay adduunku xiise ku lahaayeenoo la wada sameeyey. Waa sanadihii wuxuu ka dambeeyey Cumar Almukhtaar oo Liibiya ah, oo uu ka horeeyey sanadihii la sameeyey Suudaan, Mahdigii Suudaan, filimka sanadihii la sameeyey Gandhi of India. Kuwaasuu daba joogay oo filimada gumaysi caabiga oo taariikhda xiliyadaasa mid ka mida oo adduun iyo ka soo baxay bara. Sababta keentay in filimka la sameeyeba beebaradii ama waraaqihii shirkii aqoon isweydaarsiga Soomaaliyeed oo ugu horeeyey ka soo baxay ayay ahaayeen. Marka wuxuu ahaa
Yaa jilay marka, Soomaali mise dad kale?
Waa filimka dhinac inta badan Soomaali baa, wixii Soomaaliya jilaysa, wixii caddaan iyo Ingiriis iyo Talyaani dad cad baa jilaya oo ku jira, wixii Hindi iyo ciidamadoodii Hindi baa jilaysa, ilaa dhexdiisa af Hindi iyo Waaxili iyo af Ingiriisi iyo af Soomaali ayaa laga wada maqlaa. Filim dheer oo aqooneed buu ahaa oo aan aakhirkii ka soo saaray anuu filimka qoraalkiisa anigiyo David Cof baa qoray. Directionkiisa co director baan ka noqday, aniga iyo Amar Isnee baa wadaagnay. Aniga ummadda Soomaaliyeed projectka uga wakiil ahaa markuu Maraykan ka socday iyo markuu Indiya ka socday intaba. 4 saacadood iyo 39 daqiiqo ayuu socdaa, laba qaybood oo ah sidaasuu ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Macalin Saciid Saalax Axmed oo runtii barnaamijkan hadda aada moodo inuu dheer yahay, hase haatee wax badan aan lagu sheegin marka laga hadlayo taariikhda iyo waayihiisa. Macalin Saciid Saalax Axmed ayaa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Hadduu fursadda noo saamaxdo, barnaamijyo kale ayaan isugu imaan doonaa oo qeybo intaan ka balbalaaran aan kusoo gudbi doono. Tan iyo kulanta dambe waxaan idin leenahay anagoo wada jirna sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.